Waxaan runtii oo kale halka uga mahadnaqayaa guddidii loo saaray xeerkan oo runtii wakhti badan geliyey, soona faahfaahiyey, runtii wakhti badanna geliyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa in aan wax ka tilmaamo, maadaama xeerkan uu ahmiyad weyn u leeyahay qaranka iyo dalkaba iyo dadkeenaba, ummaddeennuna runtii ay maanta ay baahi badan u hayso oo runtii dee meelo badan uu khuseeyo, isla markaana dad badani oo shacabka reer Somaliland runtii ay isha ku hayaan oo markaa xeerkan aad loo daneynayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo aan runtii aan aragtideena ka dhiiban lahaa qodobada: qodobka koowaad iyo qodobka labaad, faqradda iyo qodobada saddexaad, qodobka afaraad, qodobka shanaad, qodobka qaybta labaad, qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad, qodobka 13aad iyo qodobada 28aad iyo 36aad iyo qodobka 53aad. Intaasaan runtii jeclaan lahaa aragtideeda in aniguna wixii aan ka dhiiban karayo aan ka dhiibto. Iyadana guddoomiye, sidaan la soconno, maadaama runtii xeerkan markaa markii hore uu magac gooniye lahaa, qodobka koowaad suu qeexayo oo ahaa markii hore xeerka shirkadaha caymiska oo keliya, waxaan la qabaa oo aan runtii ku taageeraya soo jeedintii guddida oo ahayd in xeerkan laga dhigo xeerka shirkadaha caymiska islaamiga ah. Marka saa leeyahay, that means waxaanu qaadanay muxuu ahaayey caymiska islaamiga, waxaa meesha ka baxay kii tijaariga ahaa amba conventionalka ahaa. Sidaas daraaddeed qodobka waan ayidayaa. Waxaana jeclaan lahaa, maadaama dad muslima nahay oo dee runtii in aynu diinta islaamku ay noo tahay mar walba muxuu marjaca ay noqonno, inaynu dhammaan xeerarkeenoo dhan aynu ku dabaqno. Isla qodobka labaad wuxuu qeexaya erebixinta ah shirkad caymis. Waxaa loo jeedaa, buu leeyahay, shirkad u taagan inay dadka caymislayaasha ah u maamusho hantidooda, iyada oo maamulidaas ku qaadanaysa khidmad lagu heshiiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa khidmaddaas in caddaato, maadaama xeerku uu runtii dee muhiim tahay inuu dee meelo badan eego. Waxaan soo jeedin lahaa khidmadda shirkaduhu qaadanaya inay ahaato inaanay ka badan matalan 12% oo kale, si aanay meesha dee ay dee hanti umadeed aan loo lunsan. Isla qodobka saddexaad runtii xeerku wuxuu qeexaya xadka adeegsiga xeerka. Ilaa saddex qodob buu qeexayaa. Waxaan ku soo dari lahaa fikrad faqrad afraad oo u dhigan sidan: shirkadda caymis ee aan wadaniga ahayn. Halka wuxuu ku qeexayaa shirkad kasta oo caymis oo muxuu ahaa islaami ah oo wadani ah oo kana howlgala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacaymiyahaba, marka inay xaq u leedahay. Marka for example, haddii shirkad aan maxalli aan inoo iman oo kale, oo dee iminkaan ogna Etoobiya hadda waxay isticmaalanaa insha Allah Berbera Corridor, waxay iman doontaa dekedan isticmaalayaan, intaasoo dee gaadiidley baa isticmaali doonta, insurance bay u baahan yihiin. Marka insurance maadaama dal dibadda aynaan Somalilandna shirkada aan u dhalana aanay ahayn, maxay raacayaan su-aasha weyn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodob afraad lagu daro, qodobkaas oo ah in shirkad kasta oo caymis oo aan wadani ahayn waa in ay raacaan oo ay ku dhaqmaan xeerka iyo xeerar kale ay ugu dejisan dal ahaan ee khuseeya caymiska, haddii ala yidhaahdo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa qodobkayga muxuu ahaayey oo runtii ku qeexi lahaa qodobka afraad, I mean qodobka shanaad, oo ah ujeedooyinka aynu ka leenahay xeerkan. Xeerkan maxaynu ka leenahay? Wuxuu teexay oo ilaa shan ujeedo. Shanta ujeedo waxaan ku dari lahaa anigu, waan soo jeedin lahaa saddex ujeedo kale. Waxaan ka dhigi lahaa markaa, waxaan ka dhigayaa insha Allah sideed ujeedo inuu yeesho. Saddexdaan soo kordhin lahaa waxa weeyaan, xeerkan wuxuu saameynayaa iskaashi ballaaran oo xuduudkii oo xadkii reernimo ayuun runtii dee ka tallaabayna. Waan ognahay maanta dadkeenu de waxay isku qaabilaan amba aynu magtoo kale u bixinaa waa hab reernimo. Marka caymiskan maadaama runtii uu muhiim yahay, haddii aynu dabaqno waxay kaga baxaynaa hababkii reernimo amba dee dadkan culayska bagtan badan ku haysa, for example gaadiidka kale marka laga hadlayo. Waxaanu samaynayaa iskaashi ballaaran xeerkan oo runtii suurto gelinaya in culaysyo badan oo bulshada ah saarani ay ka khafiifaan. Taa markaan tusaale soo qaadan lahaa. Waxaan kaloo ku soo dari lahaa qodob toddobaad oo odhanaya xeerkan Caymisku wuxuu abuurayaa mustaqbal in qabyaaladu yaraato oo baahiyii caymis ee qof walba ku jiray ama ku qasbayey ee reerkiisa ama qabiilkiisa ku qasbayey xal loo helo oo xal laga maarmo loo helo. Xeerku sidoo kale wuxuu suurtogelinayaa casrigii aynu ku jirno in aynu dunida la
oo aynu la macaamilo, oo maanta aan ognahay meel walba oo aad ka ganacsiisa dunida caymis baa lagu xidhay. Marka haddaan dalnaan caymis lahayn, dee dunidii lama macaamili karno, oo runtii muxuu ahaaye caymis la'aantaas wax badan baa iminka dalhaan
nooga dhigtay. Marka waxa laga yaabaa markan xeerkan iyo muhiimadiisa aan ku gudhiirino inaynu noo furto macaamil cusub oo dunida. Qodobka sideedaad waxay sheegaysaa mas-uuliyadda shirkadda caymiska. Waxaan halkan ka ognahay in shirkad caymis ay iyadu mas-uuliyadda qaadayso, maadaama ay tahay waxaan ay maamulaysaa hanti ummadeed. Halkan waxaa ku jira qodobka saddexaad: haddii shirkad ruqsad loo siiyo adeeg caymis si waafaqsan xeerkan ay caydhowdo ama ay kacdo, isla markaan lagu leeyahay hanti wax loo hanti badan, waxa loo raacayaa xeerar kale ee khuseeya. Mar waxaan soo jeedin lahaa, sida mudanihii igu horreeyey ama mudanayaashii hore soo jeediyeen, in shirkadda laftigeeda loo raaco si aan hantidaa ummadda ah aanay dee cidlo ugu dhicin, oo aanu qof walba dee ganacsi cusub oo intuu waqti ka shaqaysto markaa uu aanay u noqon. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo runtii aan qodobka saddexaad, qaybta saddexaad, qodobka sagaalaad ee ah shuruudaha ruqsadsiinta shirkadaha caymiska iyo sii cayminta. Qodobkan waa saddex qodob ayuu saddex farqodob ka kooban yahay. Waxaan ku soo dari lahaa maadaama, for example, qodobka saddexaad, shirkad amba cid kasta oo bixinaysa caymiska ama sii cayminta iyada oo aan haysan ruqsad shaqi si waafaqsan xeerka waxa ay mutaysan doontaa ganax lacageed oo aan ka yareen 50 milyan. Marka aan waxaan taa soo jeedin lahaa, maadaama ay arrintan muhiim tahay, maaliyadna ay maamulayaan, in aynu culaysino wax kasta oo baalmarsan xeerkan oo halkaa 50-ka milyan ah laga dhigo 80 milyan. Waxaa kaloo aan ku soo dari lahaa fikrad afraad oo odhanaysa, maadaama runtii ay shirkado cusub ay abuurmayaan oo ay maamulayaan hanti iyo maaliyad ummaday maamulayaan, oo in laga hayaa runtii oo caddahay oo xeerkan ay ku caddahay in laga hayo deposit. Matalan, haddii shirkadiiba kacdo oo aan meel loo raaca aana jirin, dee dhibteeday leedahay. Caymiska laftigiisu dowlado badan waxa maamula, dowladaha maamula, waxaana lagu aaminaa waxa weye hantidii dee ummadda haysaayo, dowladda dee qarash ba haysaa. Laakiin haddii shirkad ganacsi halkan leeyahay, waa in deposit adag laga dhigaa. Waan ognahay baaninkeena maanta marka la sameynayo bank cusub oo runtii muxuu ahay commercial ah, waxa weeyaan waa in dee central bank uu lacag deposit uu dhigaa. Haddii markaa muxuu ahay bankiga tijaariga ah uu kacana, si markaa lacagta damaanadda looga hayo, dee danta dadka hantidooda lagu celiyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lacagta depositka shirkadaha cusubna laga dhigo 2 milyan oo dollar. Qodobka ruqsasiinta halkan waxaa lagu qoray oo runtii iyaduna muhiima, oo ruqsasiinta marka la cusboonaysiinayo wuxuu xeerku qeexayaa ruqsadda wax lagu bixinayaa oo la cusboonaysiinayaa muddo hal sana. Su-aashu waxay tahay, waxaa kaloo isu waafaqiyey qodobka labaad uu qeexayaa in 3 bilood runtii uu shirkaddu soo cusboonaysiinta ay soo codsan karto. Marka taana waxaa la qabaa mudanayaasha hore soo jeediyey ah in shirkadda ruqsasiinta la siiyo 2 sano laga dhigo, cusboonaysiintana 2 bilood.
Marka uu shirkadii soo codsato, si muxuu ahaye chance oo dee ay maaliyadeedii iyo hawlaheeda ku fushato, isla markaana hay'addii maamuleysayna aanay jam sanad walba aan noqonay, iyaduna ay runtii ay
Mar ay runtii hawshaa qabato. Waxaa runtii halkan kusii cad oo ah qodobka labaad fiqradiisa ah, bixinta khidmadda cusboonaysiinta liisanka muxuu ahaye muddada 2 sano ah amba sanadka kolba marka la cusboonaysiinayo, halka waxaa ku qeexan in $3,000 laga dhigo. Ana waxaan soo jeedin lahaa in $5,000 laga dhigo ruqsadda cusboonaysiinta muxuu ahaaye caymiska. Waxaan u gudbayaa qodobka sideedaad, hakinta iyo laalista ruqsadaha. Qodobka farqadiisa labaad xarafka ja wuxuu qeexayaa haddii ay ku bixin weydo shirkaddu muddo 90 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta go'aanka maxkamad dambaysta ah ee maxkamaddu awood u lihi go'aamiso.
Xuquuqda caymis iyada oo laga bilaabay maalinta uu helo go'aanka maxkamadda. Waxaan soo jeedin lahaa halka 90-ka cisho ahayd in laga dhigo iyaduna 60 cisho. Waxaan u gudbayaa qodobka 13aad, qaybta saddexaad, qodobka 13aad, qaab dhismeedka maamulka shirkadda. Halkan wuxuu qeexaysaa maamul kasta oo caymis in ay yeelan doonto qaab dhismeed kala duwan, waxaana ugu sarreysa guddida agaasiga, board of directors. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay dad iyo hanti iyo aaminaad loo baahan yahay, dadka boardka ah ee maamulaya shirkadda laftigeedu inay noqdaan dad ku sifoobay aaminaad lagu xusho aqoontooda, ugu yaraan ay digrii jaamacadeed ay haystaan. Sidoo kale qodobka 27aad wuxuu qeexaya jaangoynta khasaaraha ama shilcabiraha. Waxaan la qabaa soo jeedintii guddiga, waxaanan runtii muxuuaha ku dari lahaa uun in runtii muxuaha aan kusii ayidi lahaa uun faqradda labaad, in jaangooyaha khasaare ama shilcabiro oo baalmarsan ama si baalmarsan u cabira amba inuu mutaysan karo xadhig ciqaabeed oo ku xukuntay maxkamad. Taa waxaan soo jeedin lahaa in muxuu ahay kharash maaliyadeedna lagu daro oo 3 milyan oo dollar la khasiro, sidii dee aanu meesha aanu iman wax isdabamarin amba dee muxuu ahaye aanay u imanin muxuu ahaye dee dadka cabiri aan si kale loola heshiin. Qodobka 36aad wuxuu qeexayaa go'aanka hay'adda ee isku biiridda. Halkan faqradda labaad waxay sheegaysaa hay'addu waxay gaadhaysaa go'aankeeda ku cad faqradda koowaad 6 bilood. Halka 6da bilood waxaan ka dhigi lahaa 4 bilood in ay isku biiri karaan amba ay isku wareejin karaan shirkadaha caymiska ah. Ugu dambayn, mudanayaal, waxaan ognahay dee diinteennu runtii waxayna siisay tilmaamo sax oo cad. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alxaaraamu bayin, alxalaalu bayin walxaaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Qodobkaa 53aad waxaan anu aysanahay oo aan si adag u aysanahay soo jeedintii guddida, leannu xeerkani wuxuu qeexayaa dhammaan caymiska oo dhan, si khaasa gaadiidka uma kala saarayo. Haddii aynu gaadiidka koley soo qaadanno, aynu ka dhigno xeerkan dee xeerka caymiska gaadiidlayaasha keliya, maadaama uu koobsanayo caymiskii oo dhan, ay diinteennuna ay runtii muxuu ahaayey culimmadeennu ay isku khilaafsan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan la qabaa soo jeedinta guddida in qodobkaas 53aad sidiisaa ay u soo jeediyeen laga dhigo oo aan muxuu ahaye caymiska laga dhigin ijbaari ee laga dhigo ikhtiyaari, uu qofku geli karo, kii aanu geli karin aan lagu waajibin. Taasaanu aysan yahay oo culimmada badankoodana ay u badan yihiin. Inagu laftigeena golaheena dee in gaara lagu hayaa waa inaynu wixii diinta Islaamka ka hor imana waa inaynu ilgooni iska eegnaa. Qodobka 86aad waxaan soo jeedin lahaa oo ah muddada kala guurka. Qodobka wuxuu qeexayaa in 6 bilood, halkaa 6da bilood 3 bilood laga dhiga ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan ku soo urin lahaa soo jeedimo dhowr ah, maadaama xeerkan uu muhiim yahay oon kuna soo gebagabeynayaa. Xeerkan ma tilmaamayo habraacyo loo xalinayo khilaafaadka, oo haddii shirkadda laftigeeda ay khilaafto habkaa loo raacaya xeerkan kuma cadda. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu ku soo darno habka loo raacayo khilaafaadka amba xalinta khilaafaadka shirkadda gudihiisa. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa iyadana oo muhiim ah inay xeerkan caymiska qaranka laftigiisana aynu la eegno oo lala akhriyo intaynaan ansixin. Iyadoo kale waxaan soo jeedin lahaa in muxuu ahaaye xeerkan ay ka dhalan karto muxuu ahaayey oo meel walba ku qeexayo muxuu ahaaye waxa loo raacay habraacya gooniya. Marka habraacyada laftigeedana meelaha khuseyso in dib eegis lagu sameeya soo jeedin lahaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.